Mrs Dhimanay, bahasha siigada la dhaho waa cudur. Saa hadal ku maqlay, bahashaasaa baratay, ma fadhiisan kartid, waa inaa habeenkii mid wacdaa. Baayo, Ilaah baa kugu dhaariyey, jeestayoo kaayar baasaa u daba cararaysa day midkaa aragtid baasaa u daba cararaysa dhow. Cunug yaraayo TikTok kusoo caanbaxday, aawe isagana Nairobi joogay. Naabaaya, aawe hanka kugu jiraa? Oday lacag leh, huule huule meeday baaye? Siilku agtaada waxbaba kama ahan baaba la yiriye. Asalaamu calaykum, asalaam dhab waa u dhiibtaaye. Sekanteeda kaleeto yaa adduunka askariga macalaa bahalka midaan kugu xisaabtamayn ma lahan. Dhimanay, aduma doqon baa taa ka horta kaal maxaa ka teeda kale maanaa leeda hudo hudaagtayda way ka dhimata naa dhimash dhiman laynine. Qofka hadda jiirada iiga soo qoraya saaka soo matiid, hudaysaa rabtid iyo caysaa rabtid, ani maku soo ceenayay. Hadda waa lagu soo istaaray, koley waa lagu soo diraye. Hadeeraa mataqaanaa burada kaleeto quruxay alaba ayey abaay macaane. Gabadha nimanka lacagta la jecelay, yarkan youtuberka magaciisa ii sheeg. Ninkan youtuberka ah oo Asad Heego la dhashay, magaciisa iisoo sheega. Yarkaasaaba magaca gacanta kugu qorana qurxay. Isdhiban dhibanay baay gacalo, waxaa isku dafiraysaa, ha isdafirin. Qalbigaaga wuxuu jecel yahay iska raac, waxba lacag ha fiirinin. Haydhe haydhe. War gabadha niyo ma hadli karta intiina iigu jirta intaa carartaan cay cay ani intaa ii samaysaan usoo qorasay statuska usoo dhigato. Aada carabka weyneed was wax carabka balaqsan leh. Caloosheeda 200 oo jaranjaro weeye, jaranjaro kasta nin tattoo magaciisaa ku qoran. Ani dhibaatada igu weyn taas waaye. Walaahi bilaahi talaa, calool kasta jaranjaro ah nin magaciisaa ku qoran oo tattoo ah. Gacanta tattooga wiilka kugu qoran, please baay, waxaa kaa codsanayaa 24 saac qarisid. Maxaa u qarinaysa? Shalay adoo faraxsan oo ku qanacsan baa kusoo qoratay. Maa caadi dadka tustid macnaha no warka dhan intaa soo gabagabaysaan aragta waxaa sameynaysaan mataqaana. Waa is og tahay Boosaaso Deeqa markaa tagtayna yah wuxuu kugu dhici lahaa oo anuu aa kaa soo hor istaagay. Ilaahay ka soko ani sabab u noqday inaa meesha kasoo baxdo. Godkaa gashay waa is og tahay. Aniga boog baa tahay, saa u dhacaamaysa meel walba, saa haddii laguu qabto, saa loo qabto, dhiiq saa u dhaca.
Kala qaboojiyey qosol wax kalaan galnay. Nimankooda inay soo saartaan Cusmaan isoo saar asoo saaranin waa kaftamayaan gabdhaha, ma fahantay? Marka bacdi Jinibaraa lii soo saaray tiri, waa lasoo saaray meesha, waa la kaftamaya, waa la qoslaay. Kabacdi Asmaa arkay. Asmana gabar aad u xushmee waaye, aad wanaagsan oo ogtahay nafteeda u darajeeyo. Way soo kortay, waxay tiri: "Adooraale ayna wax ku weydiiyaan rabaa, aad xanaageenin." Saasay tiri, sin jeclaa 100%. Anigu umaleynayna Asma always inay quiet tahay ee degan tahay ogaa, ma fahante? Marka waxay tiri: "Miya, I think ninkaaga Jinibar miya gift wax loo tutuuraa, naag ee Warsangeli miya, Daarood eh miya, ay wax tuuraysa miya, lacag boosiya miya, lacag ma asla siiya, iyada maska qaataa ma Asmaa ka qaataa, something." Saasay tiri. Adigi wax ee kastoo kuleel camal ee yacni ragga aamina oo kale ma kawadi, saasoo kale ee kawadi. Marka wax yani waxyaabo ee something ee markuu naag nin qabo ama ninkeeda ama qofkeeda wax la dhahayo oo kale, always yani way xanaagaysaa ama jealous ama something wax bay dareemaysaa, ma fahantay? Iyada Asma taasay qalad ku leedahay inay dhahdo ay og tahay qoftan inay xanaagayso ama inay wax walba dhacayo, inay filimkaas dhan ay kusoo qaado war loo dirsanin inay gasho maba ahaba. Haddii runta ama been tahay maba loo baahnayn, because guri dhanaa burburaa dhowto, ma fahantay? Ay meesha iyada ka xanaagtay, jawaab ay siinaysay, jawaab bay arrinta waa kululaatay si isku haysteen labadood dadada xabado ay soo tuuraysa Huda Amuun. Miss World ma wax bay tiri ma, I think khaylaha ka socota meesha waa maqli waaya. Marka iyada Miss World hadalka ay tiri, isla markii Huda Amuun qoftii ku jeesatay, isoo raaca ama soo dhex galin something, I know dadkaana duween. Marka yani inay soo dhex gasha ma bahayn Miss World, ma fahantay? Laba laba isaastaan id waa amusta muudkina iskaga jirtaa la rabay.
Haddana Asma waxay ku qaldan tahay iyaga dhan is caanaayeen, hataa hudidhaada iga tuur Asma, Asmana ma tuuri karin, ma fahantay? Qof aan garanayo, aan saaxiibna, ixtiraam naga dhexeysa waaye. Laakiin Hudda Amuun dadkan badan kulli iyadaa horteeda ka saa, iyadaa always sharaf iyo wanaag iyo qof degan, wanaag iyo sharaf aan ku bartay. Weligay khalad ma ku arkin social TikTok ka hortiisaan ka saayay, aan xishmeeyey Asma, aan tuuri waayey. Kulligood isku halaan ka dhigay. Miss World maanta koo iisoo gashay, iyagoo dhan farahan ka qaaday, iyagaan isku dhex dhaafay. Marka ka bacdi markii hadalka oo sii batay batay batay, iyagoo dhan aan qabtay, aan tuuray. Dadka inaan fahansiiyo qofkii saxsan iyo qofkii qaldan iyo meesha wixii ka bilaabatay. Anoo dad aan u kala hiilin, haddii hilis lahayn been ma kuu sheegay. Hudda xaq igu leh inaan u hiiliyo, waa qof mar hor aan garanayo, ma fahantay? Isna abbaa qabiil ma aha, isna abbaa jine ma aha. Qofka mar hor aan garanayay, aan weli waxaan suubiyey, aan dhexdood ugu dhex baxay, kana ma u helinin, kana ma u helinin, bas runtaan sheegay. Asmana waa joogtaa. Markii dambe Asmana waa arkay, waa soo korti, ma soo qaban raalaana. Asma xishmadaan u dhahay, ama aniga qof aan xishmeeyo, naag ha ahaado, khaniis ha ahaado, koo walba jawaabtiisa iyo waxaan siiyaa. Iyo qof ani marti ah maanta iikoo qolkeyga soo galay inaan laga xanaajiya ama wax la ma jecleen. Laakiin Asma waa ogtahay nafteed aadaan u qadariyey, cabsina miga aha, jinina miga aha, aad iyo aadaan u qadariyey. Baanna waa may dhihi karto, mise wardan wax ma iga sheegi karto. Iyo nafteed waa ogtahay, waan qadariyey, dhexdooda dhanaan ka dhex baxay, iyagaan isku dayay, iyagaan kulligood tuuray, haddana halhalaan usoo saaray.
Okay, su-aasha gudida waxaa weeye, Asmo iyo Miss World intaad tuurtay, gabdhihii kale kor muu dhaaftay oo mataqaanaa?
Haye, kulligood waa tuuri. Markii hadalkaan dhamaystir bacdi hadalka markii dhamaystir haddana soo saaro tartiib.
Yaa soo saartay? Yaa soo saartay?
Gabartoo aan kaseenin munol lahaa soo saaray ee Fartuun Balbalaar koo idhahda soo saar, taasaan soo saari meesha ku jirta moo. Kabacdi Miss Worldaan soo saari, waxaana isjaji saamal rabo inaa heshiisiin waaye, qof aniga caasi ma maraali gelinayay dadadaa. Kabacdi haddana waxaan arkay Hudda Amuunaan arkay, waa soo saaray isla markii, because meesha ma ku reebi karin, ma fahante? Inaa labada kala heshiisiin.
Iyo halkaas Haye, Asmo, waa maqlaysaa. Maxaa beena, maxaa runa, maxaa beeninaysaa, maxaad saxaysaa? Intuu ninkaas sheegay.
Wax qalad
Kinga Qani, waa runta, laakiin aniga saan aan u sheegay koow gabadha waxaan ku dhahay hadalkan waa sheegayaa, inaa iga xanaaqdina ma ahan, ma fahantay?
Saasoo tiri, haa.
Laakiin inaa aniga maanta o dhan ay igu dhahda waa qaldan tahay, waxaan ku qaldanahay ma jirto. Ayadaa i caynaysay, ayadaa caayada bilowday, waa ogeyd. Munada laftirkeeda meeshay maxaa laha ka qeylinaysay, aniga maanan caytamaynin, hadal maanan dhehaynin. Gabadha Huda mida mid gabadha la yiraahdo ayadaa caytamayso, waxay rabta sheegaysay. Midda kaleeto markaana wada daadisay waa dhulkana wada dhigtay. Waxaa maxaa la dhahaa ii sheegay, kor soo saaratay Huda iyo Muno. Labadooda hadlaayeen. Haddana cabaar kadib, daqiiqada kadib waxaa imaaday Mrs World. Miss Worldna wax dhaxaa ma joogin. Waxaan ku dhahay marar badan isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Waxaa tiri no, asab ma kusoo qabanayo. Ani ahaantayda sida anaga aa ognaana TikTok ama qofka isku qabiil hano noqotiin ama hiinan hano ama inaynan noqoninba, xaqa waxay tahay dadka haddaa wada daadaysad, haddaa dad soo saartid, dadka kaleeto aad daadisayna inaad maxaa la dhahaa aad kor keentid, ma garatay?
Haa, haddaan
Laakiin aniga inaa dhahdid oo maya ma kusoo qabanayay, gabadhan gabar sharaf leh baa, qof aan sharaf lahayn ma jirto, ma garatay?
Sharaf
Naagtaan ayadaa waxay isku tahayba ayadaa isku ah. Maxaa la yidhahdaa iyo
Halkaas jooji marka, halkaas jooji, Asma, halkaas jooji.
Qof nolosha ka dhacay meeshaan ma jirto.
Asma, halkaas jooji. Maku tiri maku soo qabanaya aniga? Sug, sug.
Aniga caawa igu dhahay, wuxuu dhahay aniga ma kusoo qabanay aniga.
Sug, sug, asaan weydiinaya. Kinga Qani, maku tiri maku soo qabanaya?
Qalad ma sameynin, waxaa runta sida ay tahay
Waa dhahay
Maku soo qabanaya iyadoo gabadha kor laga xayto ma jir maku soo qabanaya?
Hadalkeeda dhamaysatee.
Way dhamaysatay, waa joojiyey.
Ani markii hadal kuligii markii jaji kool madhino Asmana gobol.
Waxaa ku dhahay isoo qabaa, ku dhahay ubaxa kuusoo diraa isoo qaba. Waxaa dhahday no, asal ma kusoo qabanay. Okay, gabdhahan kor waa ku haystaa soo marka sababta waa iisoo qabanayn maxay tahay marka?
Okay, kuligii nii tuuray